Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore iyo wasiirada cusub. Hay-adda wadooyinka Puntland iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo Garowe heshiis kula siixday shirkadda dhisaysa ama qaadatay qandaraaska wadada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dabqabadsiiyey raashin ay sheegeen in uu dhacay. Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee magaalada Muqdishona banaanbax ay sameeyeen waxa ay kaga cawdeen shaqo joojin ay xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaysay. Wasaaradda ganacsiga Puntland oo Garowe kusoo bandhigtay xeer cusub ay ku shaqeyn doonaan ganacsatada Puntland. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan: Hogaamiyaha Filibiin oo dhaleeceyn kulul u jeediyey Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC uu door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uga qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore iyo wasiirada cusub. Warkan waxaa magaalada Muqdishona uga soo diray Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka hore ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaano, xeer ilaaliyaha qaranka, hantidhooraha, garyaqaanka, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaashii hore wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti ayaa sheegay in inta uu xilka hayay uu hormariyey wasaaradda, xiriiro badanna ay ugu suurgashay in ay la yeeshaan bangiyada caalamiga, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta xilka wareejiyo.
Waxaan aada iyo aad u adkeynay xiriirka aan la lahayn international financial institutionka, runtii World Bank iyo IMF iyo African Development Bank, Islamic Development Bank, intooda dhanba wasaaradda si gaar ula shaqeeya. Waxaan ugu muhiimsan oo maanta aan ku faani karno waxay tahay, maadaama la rabo shacabka in la horumariyo, shacabka waxa keliya lagu horumarin karo waxaa waaye in adeeg bulsho la sameeyo, in la sameeyo jidadkii iyo buundooyinkii iyo biyo-xireenadii in la sameeyo si gaajada soo noqonaysa iyo maaragtay looga baxo, in la kobciyo ilihii dhaqaale.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu la imaan doono hufnaan, islamarkaana u diyaar yahay isla xisaabtan dhab ah si looga fogaado, buu yiri, musuqmaasuqa.
Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa, soo shaqo tegi doono, annaga gudaha iyaga is xisaabin doono, inaan wax soo saari doono yaa waqtigii loo baahnaa haddii Eebba idmo, waqtigii loo baahnaana rawixi doono, sida bini aadamka u shaqo geli doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dadkaasi Soomaalida u shaqeeyaane markay shaqadooda soo gutaan inay mushaarkooda helaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abukaate Mahdi Axmed Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddan cusub ay ku dhisan tahay isla xisaabtan, waxayna ka shaqey doontaa, buu yidhi, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo waxsoo saarka dakhliga.
Waxaa aasaas u ah kobcinta dhaqaalaha dalka.
Iyo in la soo saaro dakhli ku filan lagu dabooli karo baahida shaqaalaha, lagu dabooli karo baahida ciidanka dowladda, lagu dabooli karo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda. Waxay la tahay Wasiir Beyle nasiib buu leeyahay, dhismaha iyo sistamka iyo nidaamka aa arkaysaan ayaa lagu wareejiyey.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wasiir Beyle la hadlayay ayaa sheegay in uusan aqbali doonin in hal shilin si qaldan ay ku baxdo. Wasiirka cusubna waxaa loogu fadhiyaa, buu yiri, in toddobaadkii marba uu soo gudbiyo warbixin caddeynaysa halka ay wax marayaan.
Wasiir Beyle waxaan u sheegayaa kusoo dhowow shaqadan, laakiin waxaan kuu sheegayaa shilin walba oo soo gala in lagula xisaabtami doono. Waa ogtihiin sida ra-iisul wasaaruhu ula wareegay shaqada in shilin walba oo halkan laga saaro maalmahan annagu aan mas-uul ka nahay. Mas-uuliyaddaas waxaan u samaynay waa ammaano shacabka Soomaaliyeed ay noo dhiibeen. Waxaan aaminsanahay haddii aan ammaanadaas adkayno in wax kaloo badanna laku aamini doono. Haddii aan ammaanadaas adkayno inay adduunyadu noo furi doonto albaabadeeda.
Ugu dambeyntii labada wasiir ayaa xilalka kala wareegay, waxaana wasiir Farkeeti uu ku wareejiyey wasiirka cusub dukumentiyada wasaaradda. Waa wasaaraddii ugu horeysay ee xilka si toos ah u wareejisay tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlibeed leh ku meelmariyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waqtiyada soo socdana ayaana la sugayaa in wasaaradaha harsan ay xilka wareejiyaan, maadaama ay hor yaalaan howl adag. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada iyo maamulka degmada Qardho ayaa waxay isku raaceen in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga lagana daayo kala sooca. Warkan waxaa Qardho nooga soo diray waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Kulankan ka dhacay gudaha saldhigga magaalada Qardho isuguna yimaadeen ganacsatada, maamulka degmada, taliyaha saldhigga degmada Qardho iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa looga hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa socodsiinta lacagaha shilin Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay suuqyada magaalada Qardho ay ka socotay diidista lacagaha duuga ah oo in badan oo bulshada ka mid ah cabashooyin ka muujiyeen. Kulankan oo saacado ka socda xafiiska taliyaha saldhigga degmada Qardho islamarkaana ah mid albaabada u xiran ayaa ugu dambeyn waxaa lagu go'aamiyey in la socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga oo idil, islamarkaana meel looga soo wada jeedsado qofkii lagu arko isagoo kala saaraya lacagaha. Kulankan ayaa sidoo kale la isku raacay hoggaan ay ku midaysan yihiin saraflayaasha magaalada Qardho, waxaana gudoomiye kumeel gaara loo doortay Cabdicasiis Aadan Cartan oo ka mid ah saraflayaasha magaalada Qardho. Cabdicasiis Aadan Cartan, gudoomiyaha kumeel gaarka saraflayaasha magaalada Qardho, ayaa halkaasi ku ballan qaaday inay fulin doonaan go'aamadan la isku raacay, wuxuuna bulshada inteeda kale ugu baaqay inay kala shaqeeyaan fulinta go'aamadani.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha sariflayaasha, iyo waxaan ku heshiinay maamulka iyo sariflayaasha haddaanu nahay in problemkii ka jiray lacagta oo la kala guro degmada Qardho, in lacagta la qaato, la socodsiiyo, lacag aan Boosaaso laga dalban mid cusub iyo Garowe toonna. Lacagta magaaladu waa inu ku filan tahay, magaalooyinka kale wax la kala guraa ma jiro. Marka saasaanu ku heshiinay, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay go'aankaa nala qaataan iyo fulintiisaba.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka goobjoogga ah kulanka ayaa iyana soo dhoweeyey go'aamadan laga soo saaray lacagaha shilin Soomaaliga ah.
Waxaa maanta la isku raacay arrintaas in la socodsiiyo lacagtaas oo ay socodsiiyaan weliba khaasatan sariflayaasha lacagayowga cusub kusoo degto. Dadkuna la yiri, lagu eedeeyo, la yiri sariflayaashu waxay qaataan lacagta cusub, ciddii saaka diidana tilaabo sharciga ayaa maamulku ay ka qaadayaan. Sidaas baa la go'aansaday, dadku saasuu la soconayaa, inta joogtay inta maqli doontaba intaasaanu sheegay.
Taliyaha saldhigga magaalada Qardho iyo duqa degmada Qardho ugu dambeyn soo gunaanaaday kulanka ayaa bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sidii arrintani magaalada Qardho ka soo cusboonaatay loo joojin lahaa. Waxay kaloo amar ku bixeen in baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Qardho lagu baaro gawaarida si looga hortago lacagaha cusub ee kusoo qulqulaya gudaha magaalada Qardho, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan dhaliyey.
Baaraan baabuurta lacagaha soo gelaya magaalada inay qabtaaniin, kadibna sharcigaan horgeyn doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Amarkaas sidaas ayuu ku baxay oo ay ku qaadanayaan insha Allahu. Waxaan u sheegayaa ciddii aragta lacagtaas socodsiin weyda ama ka qaadan weyda oo diidda inay qaataan lacagtaas inay nala soo xiriiraan booliiska meel kasta uu joogo oo degmada ah inay la soo xiriiraan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadno.
Baa nin walba uu yidhi lacag cusub baan rabaa.
Runtii arrintaas waxay noqotay arrin dhaqaale burbur ku ah degme ahaan ama maamul ahaan Qardho. Iyadana waxaa la joojiyay lacagihii laga keeni jiray ama Garowe ama Boosaaso laga keeni jiray, cidday doontaan ahaatee, ama ganacsato ha lahaato ama dowladdu ha lahaato. Waa jiraan dowladda qaybteed inay soo safriyaan lacagta, adeegooda ha noqoto, cid kasta ha noqoto. Waxa weeyaan anagu lacagta waa la qabanaya, walaa wasiir walaa taliya hadduu leeyahay, kulli waa la qabanaya. Lagu helo annagu tallaabaan ka qaadayna lacagtaas. Arrintan waxay u taallaa marka laamaha amniga in ay ka howlgalaan labada kontarool ee magaalada Qardho looga soo galo, Boosaaso iyo Garowe, ay xoojiyaan, laba jibaaraan baaridda ay baarayaan baabuurta.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dab qabadsiiyeen raashin ay ku sheegeen in uu dhacay. Waxay sidoo kalena baaq u direen ganacsatada gobolka Banaadir. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gubay raashin iyo macmacaan kale oo uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay isticmaalkooda. Munaasabadda lagu gubayey raashinkaasi waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska, maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenka xiriirlayaha guud ee qaranka iyo saraakiil kale. Waxayna digniin u direen ganacsatada ku howlan ka ganacsiga badeecada dhacday.
Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ee baadhista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasu inay yihiin kuntiguwaaco dhibaato u geenaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaasu dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku hungowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda intaba, in aysan mar dambe aysan barnaamijkan soo laaban. Kuwa sameeyey oo barnaamijka asaga aan lagu qabtana, insha Allahu tacala, sharcigaa la hor keenaya. Haddeertana baadhistooda socota.
Waxay rabeen waxyaabaha hadda gadaashayda ka holcaaya ee nacnaca iyo buskudka iyo shukulaatada iyo waxoo dhan isku ah inay ummadda siiyaan ayay rabeen. Ilaahay baa gacanta booliiska iyo xeeralinta guudba waafajiyey inay qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa. Kaalin loo baahnaa bay qaateen. Waaxda faayadhowrka dawladda hoose iyana kaalintay qaateen oo ku mahadsan yihiin.
Haddaad Dubay joogto ood adiga ilmahaaga aad wax barto oo aad adiga caafimaad haysato ood adigu nabad haysato, ha isku dayin inaad inta wax dhacay noo soo xaraashto, adoo lacag badan rabto inaad bagaash ka raadiso ummadda aad ubadkeenna ku baabi'iso. Anigoo dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee geedaha hoos joogta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee carruurtooda xabsiga ku jirta ku hadlaayo, anigoo hooyada Soomaaliyeed ee 25-ka sano mugdiga maalin walba xabadda dusheeda ka dhacaysa ku hadlaayo.
In ummadda Soomaaliyeed loo beecgeeyo arrintaas markay booliisku arkeen, waxay la soo xiriireen xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeraaliyaha guud ee qarankuna markuu arrintaas arkay, maalintii ku xigtay wuxuu qoraal u sameeyey dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrka si ay u soo caddayso in ay la cuni karo iyo inaan la cuni karin. Waxayna soo caddeeyeen inaan bulshada loo gudbi karin oo aan la cuni karin. Sidoo kale waxaan la xiriirnoon la wadaagnay arrintaas maxkamadda gobolka Banaadir si loo helo go'aan xukun ah oo caddaalad ku fadhiya oo maxkamad ay soo xukuntay. Waxayna soo xukuntay in la gubo ayay soo xukuntay.
Raashinkan iyo macmacaankan ayaa la qabtay xilli laga soo dejinayey dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Xaflad lagu furayay urur cusub oo la magac baxay Goolis ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Munaasabad lagu daahfurayay urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Golis ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro ayaa munaasabadaasi kasoo qaybgalay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Golis oo ku dheeraaday marxaladii kala duwana ururkaasi soo maray. Gudoomiyaha ururka iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan maanta ururkan Golis Youth Organization, aad baan idiin salaamayaa dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay. Ururkan waxa weeye urur dhalinyaro ah, waana urur ka shaqeynaya horumarinta deegaanka, waana urur dhalinyaro ah. Ururkan waxaa la aasaasay bishii January 2017. Intii uu dhisnaana wuxuu ku tallaabsaday horumaro fiican. Haddana waxaanu hiigsanaynaa hiigsi fiican oo insha Allah haddii Ilaahay nala qabto.
Dowladda iyadana aad baan ula shaqeynaynaa, iyana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo aan doonaya inaan halka ka sheego inaanu aada u taakuleynayno gobolkayaga iyo mandaqadayada, inaanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay garto horumaro badan oo kala duwan. Waxaan rajeynayaa inaan dhalinyarada kale ee ladkayaga inay nagu daydaan oo iyana ay ka faa'iidaystaan waxa aqoontooda ay barteen.
Waxaana ka hadlayaa saddex qodob: asaaska ururka, sababta ururka loo aasaasay iyo hiigsiga mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Golis. Waxa sababta loo aasaasay ururka haddaan ka hadlo, marka ay dhalinyaradu arkeen baahida loo qabo in ay aqoontooda iyo kartidooda uga faa'iideeyaan bulshadooda, waxaanu go'aaminay in aanu asaasno ururka dhalinyarada oo u faa'iideyno bulshadayada, kaas oo wax ka qabanaya dhammaan baahiyaha bulshada, dhanka deegaanka, wacyigelinta caafimaadka, dhiirigelinta, sidoo kale in aanu ka shaqayno hooyada iyo dhallaanka.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi.
Ururkaasi wuxuu ka turjumayaa inay dhallinyaradaasi macnaha ku talagaleen si ay gobolka wax uga bedelaan. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa u baahnaa gobolku dhalinyaro sidiinoo kale ah, firfircoon, aqoon leh, iyaga ayaa wax ka bedeli kara gobolka.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhallinyaradan isla jaan qaaday oo soo fikradda cusub keenay in se u sameyn lahayn urur dhalinyaro ah oo gobol ka shaqeeya, wax badan kusoo kordhiya. Waxyaabay taabteen waxaa ka mid ahaa biicda magaalada, ka mid ahaa waddooyinka la hagaajiyo iyo waxyaaba badan, waxqabad badan oo
Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan ka soo qayb galo galabta ururkan cusub ee la shaacinayo, ee la daafurayo, ee la bilaabayo. Waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cali Xuseen Soomaali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururka Golis oo sida ay xubnihii hadlayay noo sheegeen la asaasay bishii koowaad ee 2017, waa soo dhaweyneynaa waana u mahad celinaynaa. Waxaan idinla shaqaynaynaa si 100% oo idiin soo dhaweyneynaa. Xafiiskaygu waa idin furan yahay.
Si kastaba haatee, munaasabadan daahfurka ururka dhalinyarada ee Golis Youth ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waa Maxamed Xasan Cagti Xaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa uu deeqo kala wareegay iskuula ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkan Boosaaso noogu diyaariyey.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa maanta waxa ay deeqo kala duwan ay kala wareegeen qaar ka mid a iskoolada ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaana iskoolka Xaaji Mire oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Boosaaso iyo weliba iskoolka Iftiin oo ku yaala dhanka Baalada ee magaalada Boosaaso, iyadoona ay deeqahani ahaayeen noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaana deeqahaasi ay ahaayeen kuwo ay iska soo ururiyeen iskooleyda dhigata labada iskool. Ugu horeyn, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, ayaa deeqdan raashinka waxa uu kala wareegay iskuulka Xaaji Mire oo isagu ahaa iskuul ay ku midoobeen soo ururintiisa iskoollo kala duwan oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Boosaaso. Deeqdan lagu wareejiyey guddigii isku xilqaamay inay deeqdaasi ururiyaan ayaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay.
Waxaan xafladdan sharafta leh oo ah munaasabad aan lagu soo ururiyey raashin magaalada Boosaaso qaybteeda bariga iskuullada ku yaal oo kale ah iskoolka Macalin Jaamac, Hoon Afriik, Daaru Qur'aan iyo Daaru Sacaada. Raashinkaas oo iyo Xaaji Mire iyo iskoollo badan noocaasoo Daaru Qur'aan u badan, raashin ay ka soo ururiyeen ardadu iyo xaafadaha wixii laga helay ayaan ku wareejinaynaa Sheekh Fu'aad oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran, heer goboleedka Puntland.
Munaasabadan maanta aan iskugu nimi waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Fu'aad oo nagala soo qayb galay, nagana aqbalay inaanu ku wareejinno alaabtan aad arkaysaan oo raashinka ah aanu ka soo aruurinay iskuullada ku yaalla Boosaaso iyo xaafadaha magaalada. Waxaan nahay guddi dhallinyaro ah iskood isku xilqaamay, dareemay baahida walaalahood qabaan, inaan la dareenno kalana qayb qaadanno ayaanu ku go'aansannay.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland, ayaa ka mahad celiyey sida ay isugu xilqaameen inay walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato ay caawiyaan.
Shalay waxaan ku tukaday khudbadda Waaciya, maadaama halkaas roob yari ka da'ay oo dad badan isugu yimaadeen. Runtii haddaad meeshaa tegi lahaydeen, weliba dadka waxaan odhan lahaa soo arka, aad iyo aad baad u nixi lahaydeen sida xooluhu u baktiyayaan, siday dadku u rafaadsan yihiin. Yacni magaaladaas Waaciye oo dhan yani waxay noqotay magaalo iska taagan, sababtoo ah baahi joogto ah oo aan indhaha laga qarsan karin, haddana aan la dabooli karin. Marka runtii qof kasta oo wax ka geystaa ummadda qiimo ugu fadhiyaa, taariikhdaa qori doonta, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ajar buu ka heli doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuulka hadda Xaaji Miro aan joogno, iskuullada kale oo ka qayb qaatay, xaafadaha ka qayb qaatay, Asli Ciise Abshir oo hormuud runtii ahayd. Runtii waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Sidoo kale Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa waxa uu deeqtan oo kale uu kala wareegay ardada dhigata iskuulka Iftiin ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana ardada fasalka sideedaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxayna ardadani ahaayeen kuwo xafladoodii ee sanadlaha ay qabsan lahaayeen ku bedelay inay ku caawiyaan walaalahooda. Maamulaha iskoolkaasi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey deeqdan iyo noocyada ay tahay.
Sheekh Fu'aad, waxaad naga guddoontaan alaabtan halkan horteenna taalla oo ay soo ku bedeleen xafladdii ay qabsan jireen fasalka form fourka iyo fasalka sideedaad. Alaabtaas oo dhan bariis 25, bur ama daqiiq 25, sonkor 25 kiish, baasto 20 kartoon, saliid 50 caag iyo dhar isugu jira alaabta dharka la gashado oo 20 jawaan ah, timir laba kartoon iyo hal kartoon oo weelal maacuun oo kala gedisan ah.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha gurmadka abaaraha Puntland, ayaa waxa uu ku ammaanay dhallinyaradan fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe inay isu taageen siday u caawin lahaayeen walaalahooda.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka hoose dhexe sare ee Iftiin oo ah runtii iskool qiimo badan ku fadhiya, aadna ka garanayso siday ardadu isu xilqaantay, oo weliba ardaydii gaar ahaan sanadkan ka qalin jabinaysay form fourka ama fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ardaydii ka qalin jabinaysay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, runtii inay isu xilqaamaan hawshan oo si gaara ugu istaagaan oo yidhaahdaan maanta annaga xaflad kale nooma jirto, xafladdayadu waxa weeye dadka iyaga dhibaataysan in aanu ku wareejinno wixii aan xafladda ugu talagalnay. Aad iyo aad bay ardada u mahadsan yihiin.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ehelada dadkooda ay ku dhinteen doonidii lagu duqeeyey dalka Yemen ayaa waxa ay ku baaqeen in dadkooda la aaso. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan.
Qaar ka mida waalidiinta dadkii ku dhintay duqayntii loogu geystay doonida ee saarnaayeen 26-kii bishii saddexaad ee sanadkan xeebaha dalka Yemen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa dowladda Yemen ka codsaday inay ka howlgasho siday meedadkaasi u aasi lahayd.
Anigu waxaan ahay inanka la yidhaaho Cabdirashiid Cali Ibraahim Diiriye, aabbihii baan ahay. Markaa waxaanu baaq u soo jeedinaynaa caalamka, weliba caalamu Islaam baanu usoo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay dowladaha Carabta ee aanu jaarka nahay ee aanu xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeyo, dadkaas sida bareerka ah Sacuudiga u laayey, maydkiina halkii yaallo, dadkaa waxaanu codsanaynaa in wixii maydana la aaso, wixii marka maydkaa marka la aaso, wixii kalena xaquuqdooda iyo xaqoodii naloo raadiyo oo nala siiyo. Kalo u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaanu leenahay Qaramada Midoobay, arrintaa ka howlgala, arrintaa ha yaraysanina, arrintaasi arrin haru dhacday maaha.
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaanba inna laga aaso meydka oo laga qayb qaato oo waxa weeye xanuunku de la dareemo.
Waxaanu doonaynaa inay kuwaana aasaan haddii alaba kuu roon yahay, dee wixii kale ay ku maqan yihiin xuquuqdoodu, dee waa dad aan waxba geysan bay ahdo, gacanka xaq daran baa dishay, wixii laayay inay raadiyaan.
Sidoo kale waalidiintan ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarneyd falka naxdinta badan ee dadkaasi oo u badan reer Somaliland loogu geystay xeebaha dalka Yemen. Waalidiintan ayaa ku ammaanay safaaradda dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka Yemen siday ugu howlan tahay sidii xog dhammaystiran looga heli lahaa dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay duqayntaasi.
U mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Horta dadka marka hore gacanta ku haya ee ugu horreeya safiirka u fadhiya Soomaaliya Yeman u fadhiya iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yeman fadhida, waxaanu leenahay sidaa uga howlgasheen iyo sidaa usoo warcelinaysaan iyo sidaa dadka usoo qancinaysaan doonaysaan in xogtooda heshaan waa ku mahadsantiinu leenahay. Dowladdii Somaliland kaalintii aa noogu jirta waa naga gabteen. Hal qof baa ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir isugu tagtaan oo aastaan oo ay isugu timaadaan oo aa ku tuutaysaan oo xabaalaha kaga wada daba tagtaan. 9 qof inta aan ognahay, inta la ogyahay 42 qof bay geeridu maraysaa. 42-ka qofba waxaa la ogyahay in qadar mooyaane inta kaleba ay yihiin dhammaantood reer Somaliland, inta kalena ay Soomaaliya yihiin. Qof ka hadlayna ma jiro, wasiir ka hadlayna ma jiro. Dadka ha laga howlgalo, xabaalahooda ha lagu aaso. Waa Maxamed Aadan Xaaji Cabdi inankaygu.
Nin wasiir ku-xigeen oo Kayse la yidhahba habeen ka hadlay, wuxuu wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi 13 qof baan maqlayo reer Somaliland. Kayse waxaan leeyahay arrintu sidaa ma aha. Haddii ay cidi danaynayso reer Somaliland danaynayaan, wasiirka arrimaha dibadda wuu joogaa Sacad Cali Shire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan u sheegaynaa waa dadkoodii. Dowladdaa jaarka ee xidhiirka wacani ka dhexeeyo xulufaynu nahay, kuwa xidhiidh bay naga dhexeeyo, waa tan dekedaha iyo madaarada la siinaya. Dadkaa ha u qabtaan oo dadkaa ha u gurmadaan oo dadkaa ha u kacaan baanu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa weliba TV-ga la yidhaaha SBC ee meydka rogrogayay ee arrinkaas soo diray ee yidhi dadkaa dadkoodii dhinteen waxaanu doonayna inay magacooda oo saddexan soo gudbiyaan. Aad iyo aad baanu TV-ga iyo cid kasta oo islaam oo arrintaa xil iska saarta u hambalyaynaya.
Anugu waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Selma Kayse Yuusuf. Waxaanu ummadda Ilaahay iyo islaamka ka codsanaynaa, agoonna ay ahayd inantaa yare agoon, aan ka codsanayaa in maydadkaa naloo aaso oo nala tixgeliyo oo nala eego, hoos naloo eego dadka yagaa geeriyooday. Aan madaxweynaha yagii ka hadlin, aan badhasaabiyadayadii ka hadlin, aan cid noo hadashay aanay jirin.
Anigu waxaan dhalay waan aabba u ahaa inanka la yidhaahdo Deeq Aadan Axmed Biixi. Bishii saddexaad 16-keedii ayay arrintaasi dhacday. Intaabay waxay noo ahayd geeri iyo boroor ayay hooyooyinkii iyo xaafadihii ay u ahayd. Annaga horta wixii wax noo qabta ee xuquuqdayada noo raadiya ee dhibaatadeeda raadiya ayuunbaa imikaba waanu caddaynaynaa dowlad noo ah. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah haddii ay noo doonto dadka yagaa, dadkaa dhibanaha baanu nahay ee dadkoodii la laayey. Iminkana iyadaa ku dhawaaqday oo judhii ugu horreysayba iyadaa ku dhawaaqday oo sheegtay oo tidhi waxaanu u diraynaa, maxaan ahay, wafdi baanu u diraynaa. Waxaanu ku gubaabinaynaa in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi aanay ka hadhin dadkaa, ama maydkooda aasidooda ha noqoto ama xuquuq raadidoodii ha noqoto.
Waxaan dhalay inanta Ayaan Axmed Aleeli la yidhaahdo. Codsanaynaa dadkaas siday noogu hawlgeli lahayd, dadka iyaga weyna xaquuqdooda siday noogu raadin lahayd. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dee dadkii inii soo dhintay, inii soo halgamay, hadday aabayaashooda agoon bay ahayd inantaydu, hadday aabayaashooda iyo hadday waalidiintayadii iyo annaka iyo dhammaanba uma idin soo sidoodii ma idin yeelin dadkaas, uma idin kicin, uma idin gurmanin. Ilinkana waxaan idinku dhaliilaynaa dowladda Somaliland, dee xero yarun baad nagu oodateen oo tidhahda Somaliland baan, laakiin se waxaad noo qabateen, waxaad martarteen toonna ma jirto.
Ka codsanaynaa dalka ay yaaliin ee layidhi waa dad islaama, horta marka u horreysa inay naga aasaan oo aanu samirka qaadano oo aanay nagu dhaqdhaqaajin ayaanu ka codsanaynaa. TV-yadaa ka howlgalay iyo dowladdaa ka howlgashay Soomaaliyana waanu mahad celinaynaa. Waxba Somaliland odhan maayo, sababtu tahay dadkoodii oo wadhan bay arkaan.
Caashe Cabdirasaaq Maxamed Cabdibaaxir baa lay ahaa. Inantaa wax tuukumiintii oo cadaan iminka u haya ma jirto, laakiin inantaa anaga dhalay. Insha Allahu anagu dadkan waanu ka samirnay. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, qusulka u jooga Yeman, dadkaa idinkunbaa mas-uulka, idinkaa u socsoconaya. Dee insha Allahu saa u wadwadaan u wadwada dadkaana markaa macluumaadka naga heshaan meydka aasa.
Waxaan leeyahay dawladdu dadkeedii weeye, dadkii u codeeye weeye, dadkan badda galay hadday ka aamuseen iyo haddii kale.
Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland Aadan Sheekh Doon Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku joogo magaalada Kambaala. Warkan waxaa Kambaala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika Puntland Soomaaliya, Dr Aadan Sheekhdoon, oo booqasho ku jooga dalka Uganda, si gaara caasimadiisa Kambala, ayaa ka warramay ujeedka socdaalkiisa dalka Uganda. Dr Aadan oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inuu salka ku hayo socdaalkiisan xoojinta xiriirka dibadda ee Jaamacadda Bariga Afrika, xilliganna uu Kambaalo ku yimid casumaad rasmi oo ka helay jaamacadda KU ee dalka Uganda oo xiriir wada shaqeyneed uu kala dhexeeyo.
Runtii sababta aan u nimid Uganda waxay ahayd annagoo ka helay martiqaad jaamacadda Kampala University oo horay wafdi nooga yimid oo nagu soo booqday, muxuu ahaa, Boosaaso iyo Garoweba, oo aanu isla garanay inaanu samaysano, muxuu ahaa, iskaashi. Dabeedna ay nagu martiqaadeen xafladoodii qalinjabinta oo ka qalinjabisay jaamacadda oo isugu jirtay heerarka kala duwan oo certificate iyo diploma iyo bachelor iyo master intaba lahayd. Xafladda shalay ayaanu ka qayb galnay. Markaanu xafladda ka qayb galnay, waxaanu markaas aragnay in loo baahan yahay inaanu booqanno meelaha kale muhiimka ah, sida, muxuu ahaa, majliska sare ee islaamiga ah ee Uganda oo maanta aan uu nagu qaabilay muftiga dalku, Sheekh Shacbaan Ramadaan, Allah xafide, iyo ragga la shaqeeya oo kale, ku-xigeenadiisa iyo ragga haya waxaha kala duwan ee almajlis alaclaa alislaami fi Uganda. Runtii waxaanu kala kulannay dhammaantood soo dhoweyn diiran. Waxaanu jecelahay, insha Allah, xirkayagu inuu intaas kasii socdo oo kasii xoogaysto oo ayan booqashada ta noqontii ugu dambeysay ay noqoto bilow fiican, dabeedna halkaa kasii socota haddii ala yidhaha.
The Vice Chancellor, the East African University, Somalia, Professor Adan Sheikh Nur.
Madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, ayaa sidoo kale inta uu ku sugnaa magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda waxauu ka qayb galay kulamo kale oo muhiima oo ka mid ahayd xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 3000 oo arday oo dhammaystay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda KU. Waxaana ka hor munaasabadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey jaamacadda KU madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, madaxweynaha guud ee jaamacadda KU iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka jaamacaddaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kambala.
Iskuulka Imaamul Kasaayi ayaa waxa uu xaflad u qabtay 40 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Xalfadan oo ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey 40 arday oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah ee dugsiga Imaamu Kisaayi ee Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso. Xalfadan oo ahayd mid si weyn ay u soo agaasimeen maamulka dugsiga Imaamu Kisaayi ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Badda Cas, maamulka dugsiga Imaamu Kisaayi, culimaa udiin, mas-uuliyiin ka socota mu'asasada Alminhaaj, waalidiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Imaamu Kisaayi, Abubakar Axmed Maxamed, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxa uu sharaxay tirada ardayda baratay Qur'aanka Kariimka.
Insha Allah, kan kuwaad waxa weeye xafladda hort macneed waxa weye xafladtan xaflad oo qalanjibin Qur'aan, arday oo insha Allahu tacaala mar halkan qaadanayso shahaadada xifdinta Qur'aanka Kariimka. Ardaydaas waxaa iskugu jirta wiilal, gabdho. Waa wiilasha waa 20, gabdhahan waa 19, isku geen waa 39 arday ayay qaadanayaan, falilah alxamdu. Ardaydaasi saa idin muuqataa waa arday oo intooda badan oo da'yar, inkasta ku jiran kuwa da'weyn. Qur-aanka ma lahan da'weyn, da'yar, waa dad isku dhex jira, waaweyn yar isku jiraan. Ardaydan intooda badan waxay qur-aan ku bilaabaan iskuulka Imaam Alkasaa'i. Marka ardayda waxaa isku jiraan kuwa oo iskuul ka dhigta qur-aan keliya iyo kuwa ku dhigta labada oo iskuul iyo qur-aan kuwa dhigta ay iskugu jiraan. Marka ardayda tan waxa weeye maanta waxaa u weheliyaa xafladoodii barnaamij oo gurmidka awaaraha u qayb qaadanayaan oo isku aruuriyeen lacagta, lacag isku aruuriyeen, kadibna raashiin oo insha Allahu tacaala oo soo iibiyeen halkan nagul gadoomiye hadeer culummada iyo gurmudka awaaraha gobolka Bari nagala wareegeen iyo mu'asasa Alminhaaj oo wada socdaa. Marka waxaan leenahay dadka soo bixiyey lacagtaasi iyo ardayda oo madaxooda laga soo bixiyey intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Kormeeraha guud ee waxbarashada dugsiga Imaamu Kisaayi, Cabdicasiis Axmed Cilmi, waxa uu tilmaamay in macalinka iyo maamulku aysan waxba qaban karin, balse loo baahan yahay in waalidku garab ku siiyo sidii ardaydani wax u baran lahaayeen.
Iskuulka Imaam Kisaayi ardayda meel allaale meeshay u xagaabaxaan ayuu macallimiinta u diraa.
Halkaasaa looga daba tagaa, waxbarashada kama istaagto, halkaasay waxbarashadoodii kasii wataan. Sida la idiin sheegay, maamulku idiin sheegay, macallin keliya ama maamul keliya waxba ma qaban karo haddii aan waalidka uusan garab siinin, ardayga aan lala qabanin oo aan lala ogaanin oo lala tarbiyeynin oo aan laysku xirnaanin. Macallin keliya waxba ma qaban karo.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago waxa uu sheegay inay farxad u tahay in maanta uu kala soo qayb galo arday da'yar oo baratay Qur'aanka Kariimka ah munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan.
Waxay noo tahay runtii xafladdan xaflad aada iyo aada u weyn oo noogu weyn, maxaa yeelay Qur'aanka inaan weynaysiino waxaa ku jidha nolosheenna iyo mustaqbalkeenna adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo ardayda maanta halkan xafladda loogu soo agaasimay oo runtii aada ugu faraxsan inaanu la faraxno. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa arrintan ay sameeyeen oo ah inay tabarucaad u sameeyaan dadkooda baahiyeysan ee abaaruhu ay halakeeyeen oo hadda runtii iyaguna u baahnaa in la taakulayo. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan iyo xaflado hore oo aanu ka qayb gallay oo Imaamu Kasaa'i ay saatan oo kale u qabatay. Runtii waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran jazaa.
Anaga si gooni ah, muxuu ahaa, Jaamacadda Badda Cas dadka Qur'aanka xifdisan ee ardada ah si gooni ah ayaan u tixgelinaa. Tusaale ahaan, waxaa la qabtaa sanadkiiba tartan Qur'aanaa la qabtaa. Arday walba oo qismigiisa kaalinta koowaad ka gala jaamacadda sanadkaas si bilaash oo lacag ku dhiganaya. Soo waxweyn maaha sidaaya.
Nimco Siciid Maxamed oo ku hadlaysay afka ardayda waxay codsi u dirtay waalidiinta muddada wax soo barayey.
Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaan ka run sheegno kitaabkan xifdinay, noqon doonana dhallaankii ku dhaqmee bulshadooda ku dhaqa. Waxaan si xushmad leh, hooyooyin iyo aabbayaal, idinku codsanayaa inaad ducadiina dacallada noogu xirtaan.
Xasan Cabdalle Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj waxa uu ammaan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta Imaamu Kisaa'i sida wanaagsan ay u soo saareen arday da'yar oo taqaana Qur'aanka Kariimka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda daarta Imaamu Kisaa'i ama iskuulka daar Imaamu Kisaa'i oo runtii aqoon iyo lagu yaqaano wanaag badan.
Dhinaca kale, waxa uu dugsiga Imaamu Kisaa'i deeq raashina ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha Puntland, taasoo ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka abaartu saamaysay. Dugsiga Imaamu Kisaa'i waxa uu dadaal ugu jiraa sida uu u soo saari lahaa arday da'yar oo cilmi u leh Qur'aanka Kariimka ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xaflad ay ku qalinjebinayaan arday kor u dhaafaysa 3000 oo arday oo ay Soomaali ku jirto ayaa waxaa lagu qabtay Kambaala. Warkan waxaa noo soo diray Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 14aad ee ka qalinjibisay jaamacadda KU ee dalka Uganda oo lagu qabtay xarunta ugu weyn jaamacadda ee magaalada Kampala waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Uganda iyo sidoo kale matir sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen jaamacadaha Afrika ee xiriirka la leh jaamacadda KU, kuwaasoo ka mid ahayd Jaamacadda Bariga Afrika Puntland Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha jaamacaddaasi Dhagta Aadan Sheekhdoon. Ardayda qalinjibisa oo kor u dhaafaysay 3000 oo arday ayaa dhammaystay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda, waxaana ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo tiro ahaan ka badnaa 200 oo arday. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdixaafid Xasan Maxamed, oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka warramay ardayda Soomaaliyeed ee qalinjibisay iyo sidoo kale kuliyadaha ay ka baxeen.
Maanta waxaa qalin jebinaysa arday lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo arday. Waxay ka qalin jebinaysaa jaamacadda Kampala University. Arday sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University qalin jebinaya waxay gaarayaan in ka badan 200 oo arday oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan hambalyo dhaho, inaan u mahad celiyo waalidkii iyo maaragtay dadkii ardaydaas u suurtageliyey inay wax bartaan, inay mataqaanaa waddankan yimaadaan, ay waxbarashada ay heerkaas gaaraan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah ardayda gaartay guusha waxbarasho oo dhankooda la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warramay dareenkooda, sidoo kalena u mahadceliyey cid kastoo kusoo gacansiisay soo gaaridda heerkan ay maanta joogaan, kuwaasi ugu horreeyaan waalidkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Yaxya Suldaan Maxamuud Suldaan Maxamuud. Ardada maanta waxaan ka mid ahay ka qalin jabinaysa Kampala University ee dalka Uganda. Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay, lama qiyaasi karo. Waxaa mar kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SBC oo asaguna aad iyo aad noola qaabtay farxaddan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Magacayga waa Farxiye Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ka qalin jabiyey maadada Development Studies. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan waalidiinteeda iyo friendska ila dhameeyey facultygayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygaan ku bilaabayaa, Ibraahim Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacadda Kampala University. Waxaan ka qalin jebiyey kulliyadda la yidhaha Social Natural Science and Agriculture and Development. Arday Soomaaliyeed oo badan waxaan ahay markii ugu horreysay ardaydii ka qalin jebisay, ardayda Soomaaliyeed oo ku qalin jebisay, yacni graduation ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, walaalahay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadatay waxbarashadeena.
Magacayga waa Aamin Saalax Axmed. Waxaan joogaa maanta qalanjabinteydii oo aan waqti badan aan sugayay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, adeeraday, faamilkayga dhammaan iyo guud ahaan intii waqtiga adkaa ila soo martay dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydeydii oo waqtiga adag aan isla soo marnay, aan isla qalanjabinay maanta, oo aan leeyahay hambal iyo kun jeer.
Waxaan halkan kaga mahadcelinayaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan jaamacaddan ka qalin jebino. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa hooyaday Muslimo Maxamed Cumar iyo aabahayga Injineer Cusmaan Shakiirow oo maanta heerkan aan joogo qayb libaax leh oo aad u weyn ka qayb qaatay inaan heerkan waxbarashada soo gaaro.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Muuse, ayaa dhankiisa la wadaagay hambalyada qalinjibiyaasha, waxaana ugu baaqay inay dib ugu celiyaan waxa ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxaan aada ugu faraxsan lahay in maanta oo ka qalin jebisay arday ku dhowaad 200 oo arday dafcadii 14aad jaamacadda KU Kampala University. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka qayb qaateen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay ku saacideen intay wax baranayeen, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd xoog. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa ardayga oo ku dadaalay wakhtigiisii badanaa uu siiyey inuu wax barto, oo misena ma aragtay juhdi badan uu geliyey safarka dheer uu hadda uu soo maray. Waxaa u dhiman waa safarkii koowaad. Waxaan kula dardaarmayaa inay intaasi in ka badan ay sameeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo mar koowaad iyo mar labaadba in maaragtay arday caynkan ay ka qalin jebiso jaamacadda Kampala.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada banaanbax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay cabasho ka muujiyeen shaqo joojin ay ku samaysay xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi.
Isu soo baxan cabashada ah oo ay isugu soo baxeen ururka iskaashatooyinka dekedda Muqdisho ayaa waxa ay kaga cabanayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ayna sheegeen in ay ka joojisay shaqadii ay ka hayeen dekedda Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wadayaasha baabuurta xamuulka ah, waxa ayna ka codsadeen dowladda in loo fasaxo shaqadooda.
Waxaan ka mid ahay dadka noloshooda ku tiirsaneed gaadiidka buugti. Waa aragtaan, afar baabuuran mas-uul ka ahaa. Markaan awoodi waaye 4 sano dekedda ma aanan gelin. Markaan awoodi waaye noloshii xaaskii waa kala tagna. Haddana waxaa ii socota kaniini TB aan qaataa, haddana ii socda. Waa kaasaa daawooyinka, kaniiniyaalkii waa kuwaasaa, kaarkaan ku qaadanayana waa kaasaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, in naloo fasaxo gaadiidkeenni aan ku nolosheenna ku tiirsanayd oon uga shaqaysan jirna dekedda.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsaynaa 3 sano iyo bar annaga dekedda inaan gelin, gaadiidkii beri aan ugu shaqaysana aan wayni. Ilaahay makuu darnaadee, meel kasto wanaga soo xiranta, meel aan aadna ma hayno, dekadiin ma hayno, meel aan hayno ma hayno. Ilmihii biil waa siisi waay, ilmihii Soomaali weyn biil waa sii waani. Waxaan codsaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul Jabaarey, xildhibaaminkan sharafta lahaayeen, Ilaahay dartiisa anoo fiiriyaano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ay il gaara ku fiiriso dowladda ayna fahanto cabashada dadkani.
Ninkaa odaga oo muxuu ahaa intaa da'diisu tahay ood arkaysaan waxa ka ooyiye ma sahlana. Arrintaa inay dawladdu fahamto.
Xukuumaddu fahamto, dowladdii ka midaan nahay dhammaanteen, shacabku waa dowlade, in xukuumaddu arrintaa fahamto, ra'iisul wasaaruhu fahmo, madaxweynuhu fahmo, wasiirka arrimaha dekedda ku beeganna inuu fahmo arrintaa. Qodobka labaad oo aan gudbinaya waxaa weeye gaadiidkan 7000 gaaraya oo le darka bannaankaa nala ka dhigay oo le waa nala horay. Anugu waxaan markhaati ka ahay dalkoo burbursan iskaashatada gaadiidku inay shaqaynaysay, middeeda gobolladu inay shaqaynaysay, tan dhagaxluhu inay shaqaynaysay, inay isku sheer ahaayeen, sanduuq inay lahaayeen, baabuurtu inay ka carari jirto la dhihi jira kuwaana waa iskaashatooyinoo maaragtay hadduu juku siiyo waa wada bixinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha guddiga iskaashatooyinka dekedda Muqdisho, waxa uuna soo bandhigay 17 ruux oo uu sheegay in dekedda lagu wareejiyey.
Gaadiidleyna dekedda ma wada gasho, 17 nina ka gasho oon dukumiintigooda hayno inta ku lifaaqan. Dadka gala waa idin tusaynaa, waa kuwaas la qarimaa. Dadka gala waa kuwaas, annagu ma gallo. 7000 oo baabuuroo la sheegayo kuwa gala maaha, waa kuwa dhinaca dhulka ku haya, waa kuwa safan hadda. Intaan kale, intii kale waxay la imaan weysana jidkaa xidhan ee waa wada xiri lahayn jidadka. Saasaan annagu nahay xaaladdayada. Ilmaa tahriibaa la leeyahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.